Ninku markuu 25 jir ilaa 40 jir gaadho, Soomaalidu waxbay u taqaanaa, maxaa loo yaqaanaa? Rashiid Cali Sharmaarke.
Haye.
Madaxweynihii la odhan jiray.
Haa.
Xilligii la dilay goormay ahayd? Asxaabigii inantiisoo nool aasay, asxaabigee buu ahaa?
Inantiisoo nool.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV een aalaaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Dadweynaha ayaan daawadayaal mikrofoonka la dhex mari doonaa. Su-aalaha haddii la garan waayana, xagga dambe ayaan insha Allahu tacaala ka sheegi doonaa.
Bismillaah, magacaygu waa Ilyaas Maxamed Soya. Waan dhowahay walaal qaali, galab wacan oo wanaagsan.
Aniguna mar labaad ayaan ku leeyahay Ilyaasow, galab wacan oo wanaagsan. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala hore ugu sii socon doona. Su-aasha ugu horreysa Ilyaasow ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa ninku markuu ilaa 25 jir ilaa 30-ka uu 40-ka uu gaadha, cafwan, maxaa loo yaqaanaa?
Horta bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo, ninku horta marka hore waa doob, marka dambe nin xilqaada buu noqdaa. Raggu xilliga ugu xooga weyna waa 40. Markaa dhallinyarnimadii ilaa iyo weynaantii, marka 40-ka la gaadho, ninku mas-uul buu noqdaa, caqligiisa iyo jismigiisa iyo xooggiisuba markaasuu dhammaystirmaa. Marka wixii 40-ka ka weyn buu oday noqdaa, laakiin ta kale waa dhalinyar ama waa xilligu xooggiisa cusub oo ka faa'iidaysan lahaa. Marka saasaan u aqaanaa.
Waayahay, waan ku mahad celinaya walaalkay oo dalka Suudaan la yidhaahdo, goormo ayaa madax bannaanida la siiyey?
Haddaan isku dayo in horta inaan cilmi baaris sameeyoon research sameeyo noqonaysaa, laakiin haddaan isku dayo 1945-kii ayaan u badinaya.
1945.
Haa, laakiin waan baari karaa.
Waayahay, waad u dhoweysay, laakiin 1945-kii may ahayn, laakiin waa xilliyadaasoo intaan qaaradda Afrika inta badan waan sheegaa. Sanadii 1960-kii ayaa madax banaaninta inta ugu badan la siiyey, laakiin way ka yara horreysay, 45-kiina ma aha. Waan ku mahad celinayaa walaalkay mar labaad, waxaan ku leeyahay adayad.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khayr Yuusuf Axmed, jooga magaalada Hargeysa.
Waan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaa sheegi doontaa saxaabigii sunta cabay ee yidhi bismillaah ee aan suntii waxba ku noqon, saxaabigii ayuu ahaa?
Wallahi asxaabiga haddaan isku dayo, hadda ma xasuusto.
Waay, deegaanka loo yaqaano Xagal gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka loo yaqaano Xagal wuxuu ka tirsan yahay Sanaag.
Gobolka Sanaag ayuu ka tirsan yahay.
Gobolka Sanaag buu ka tirsan yahay.
Waay, barnaamijkan ma daawatay? Haddii aad daawatay walaalkay, sidee ayuu kuula muuqdaa? Maxaad is leedahay bulshada waa uu taraya?
Kolley barnaamijkan waan daawadaa, barnaamijyada lamidkaana waan daawadaa. Inay faa'iido badan u leeyahay baan aaminsanahay ummadda oo waxyaabo badan laga faa'iido.
Waxaan ku leeyahay mar labaad noo soo dhawow, shukran baan aniguna ku leeyahay inaad Saab TV ku xidhan tahay walaal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baan ugu xidhanahay, aad iyo aad baan islaamaya.
Mahadsan. Ninku markuu ilaa 25 jir ilaa uu 40 jir gaadho, maxay Soomaalida u taqaanaa?
Soomaalidu markuu ninku 25 jir uu gaadho, horta waa iska doob kowdii. 40 jir markuu gaadhana waxaa la yidhaha ninkaasi uu dhammaystiran yahay.
Wuu dhamaystiray.
Haa.
Ayaa loo
Dhammaystir baa loo yaqaanaa, yacnigii hankii dhalinyarnimo Uu ka baxay.
Wuu ka baxay.
Yacnigii halkii yacnigii ugu wanaagsanaayo markaa ninkuu raggii uu levelka uu ku gaaro ragnimada ayuu gaadhay baa la yidhahdaa markaa. Markaasaasay.
Caqli ahaan buu u koray baad leedahay.
Caqliyo jitaan labadaba uu ku koray.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkay, shukran baan ku leeyahay, mar walba noo soo kaalay baan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Su-aal jilicsan baan ku weydiinaya. Asxaabigii yidhi intuu sunta cabay bismillaahi yidhi ayaan waxba ku noqonin, asxaabigee buu ahaa?
Khaalid bin Waliid.
Khaalid buu ahaa.
Haa.
Waagaag daawadayaal, saxaabigii sunta cabay ee bismillaahi yidhi aan waxba ku noqonin Khaalid buu ahaa, Khaalid bin Waliid buu ahaa. Walaalkay ayaa gartay. Yacni waxaa looga jeedaa uun inay mar walba bisinka la qabto, la qabsado marka cunto la cunayo, marka wax walba la qabanayo, wax kasta in bisinka loo qabto waa waxa ugu wanaagsan. Khaalida, waan kuu mahad celinaya.
Aniga waxaa la yidhaha Suldaan Axmed Xasan Iibi.
Suldaan, waxaan ku leeyahay, deegaanka Sama Wanaag gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Masaba Wanaag ee gobolka Maroodijeex buu ka tirsan yahay.
Gobolka Maroodijeex buu ka tirsan yahay.
Haa, waa degmadii soo maa? Waa degma halkana baan anigu u aqaana.
Dee ilmaha xagee inaga xigta?
Dee waxay inaga xigtaa xaggan hawdu aan fogeyn. Salaxle bay ka tirsanaan jirtay berigii hore.
Waaya.
Markaa dee Anigu waxaan u aqaanaa Saba Wanaag degmo yaroo beryihii dambe ABC da dee CD ah. Saasaan u aqaanaa.
Suldaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa ninku 40 jir ilaa 25 jir marka uu gaadho, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Dee waxay u taqaanaa ragga xooggiisu marka uu dhan yahay ee dee talada loo dhiibaabay u taqaanaa, ayuu raggu u xoog weyn yahay.
Marka waa maxay?
Dee waxa weeyaan
Magac baa loo yaqaanaa, laakiin inaad Suldaan.
Waxaa loo yaqaanaa dee nin baa loo yaqaanaa.
Nin baa loo yaqaanaa.
Haa.
Dee ilaa ragguba waa wada rag, lab iyo dhadig ubaleeyo. Ninku xitaa markuu dhashay ileen waa nin walaale.
Waa runtaa, dee waxaa loo yaqaanaa nin dee xoogga iyo caqliguba uu taam yahay.
Ay walaal. Uu taam yahay.
Markaa dee waa gareedhka dhexe maaragtay ragga.
Waa gareerka dhexe ee ragga.
Haa.
Suldaan, taa maad garan, laakiin kii hore waad garatay inaade.
Tii hore waaye waan yeelay.
Ninku markuu 25 jir ilaa 40 jir gaadho, Soomaalidu waxbay u taqaanaa, maxaa loo yaqaanaa?
Imise gaadho?
25 jir ilaa 40 jir.
Markuu gaadho doob.
Dooba?
Waa doob, haa.
40 jir baa dooba?
Waa doob.
Oo ma guursadaba?
Ma guursanida, waa doob weli.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka Xagal loo yaqaano gobolkeebuu ka tirsan yahay?
Xagal?
Haa.
Wuxuu ka tirsan yahay Togdha, Hargeysa, Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex buu ka tirsan yahay.
Haa.
Alla, maxaa la ishayaa? Ta saddexaad baan kuugu daraya.
Soo daa.
Ta saddexaadna waxay ku odhanaysaa, asxaabigii inantiisa oo nool aasay keebuu ahaa?
Waa saxaabigii inantiisa oo nool aasay, taa garan mahay.
Soo baadh howmagaga qaad. Deegaanka Sama Wanaag la yidhaahdo gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Wuxuu ka tirsan yahay gobolka Hawd sidaan ku aqaano.
Gobolka Hawd.
Haa, oo loo Balligubadle sidaan ku aqaano anugu.
Gubadle ma gobolba?
Ma waa degmo.
Xagay hoos timaada?
Waxay hoos timaadaa Hargeysa.
Hargeysa maxaa la odhanayaa markay gobol noqoto?
Gobol markay noqoto dee waa la lumiyaayo.
Waa gobolkeebaa la yidhaahdaa? Hargeysa gobolkeebaa loo yaqaana?
Maroodi Jeex baa loo yaqaana.
Waan ku mahad celinayaa walaal, shukran baa ku leeyahay.
Waay.
Waxaa laga yaabaa inaad barnaamijka baraha bulshada ka daawatay. Haddii aad barnaamijkan daawatay, adiga sidee ayuu kula muuqdaa? Maxaad is leedahay xiise gooniya ayuu leeyahay? Soo dhawow.
Haddaan barnaamijkan daawada, wallaahi qofba aad buu qofba waxbuu interest garaya had iyo jeer. Anigu haa, barnaamijka waan arkayo, waa fiican, aad buu wanaagsan yahay. Dee waa saase, wax kale wax weydii.
Wixii baan ku weydiinayaa insha Allah.
Haye.
Laba su-aalood baa isleeyahoo waddankeena quseeya, weydiiya insha Allah.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, deegaanka Xagal loo yaqaano gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Dee Xagal waxaa ka tirsantay Berbera, haa, gobolka Saaxil, haa, Xagal, haa.
Waa habaag.
Saasaan qabaa.
Daawadayaal, deegaanka Xagal loo yaqaano waxa uu ka tirsan yahay gobolka Saaxil ayuu ka tirsan yahay. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala horey ugu sii wadi doonaa.
Haye, soo soco.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii la odhan jiray, xilligii la dilay goormay ahayd?
Haye. Haa. 1968-dii dabayaaqadiisii habeenkii 1969, ha, 1969-kii. Adigu 21-ka Oktoobar buu qabsaday Siyaad Barre. Adigu 5 cisho gudahood wax meelaha saas ahayd, 1969 adigu calaa ayi xaal, calaa wasu taqriib marka wax laysku soo duubay. Haye.
1969 ayuu ahaa, laakiin bisha iyo taariikhda toona muu sheegin, laakiin xilligii waad sheegtay, xilligaasay ahayd in adeerka.
Marka ma bishii baan ku daraa ama yoomkii?
Bishii ku dar, bishii ku Oktoobar.
Dee bisha Oktoobar uma ahayd. Ha, Oktoobar ba ahayd. Haye, marka Oktoobar 21-kii Siyaad baa qabsaday. Anigu waxaa laygu yidhi waxaa u dhexaysay maalintii uu qabsaday, maalintuu Cabdirashiid dhintay iyo maalintuu isagu qabsaday, 2-3 days, wax meelahaas, 3 cisho ama 2 cisho, wax meelahaas unbay ahayd. Intii la murmurmayey lalahaa ha la baadho kiiskii ayuu meesha isku laba rogay ninkaa odayga. Ha, saas ahayd.
Oktoobar 20-keedii buu qabsaday.
Haa, 21-keedii, 21-kii Oktoobar 1969-kii, saas ahayd.
Waan kuu mahad celinayaa walaalkay, shukran baan ku leeyahay. Xilligii waad sheegtay, laakiin taariikhdii maad sheegin. Taariikhda ayaynu insha Allahu tacaala qof ku dara aynu eegi doonaa, eegi doonaa.
Waaye.
Magacaygu waa Kayse Cabdi Axmed, Kayse Cabdiraxmaan baa leedahay.
Kayse Cabdiraxmaan, waad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allah. Asxaabigii inantiisoo nool aasay, asxaabigee buu ahaa?
Saxaabiga si fiican bay markay madrasada ku jiraan aan u qaybay weliba, laakiin se imika maanta armaan qaba soo qaban waaya.
Waa laga yaabaayo, waa kadis.
Inay kadis ugu noqoto, laakiin se asxaabiga wuxuu ahaa asxaabigii nebiga inantiisa siiyey weliba ayuuba inant Caasho dhalay baan maaha inuu ahaa asxaabigii ugu wareegay inaan su-aasha si fiican
In adeer, Suudaan dalka la yidhaahdo madax banaanida goroma la siiyey?
Suudaan oo dhan mise South Sudan?
Suudaan oo dhan bay margii hore ahaan jirtay. South Sudan markii beri dhaweyd baa la kala jaray, waana wadankii ugu dambeeyey ee dunida ay aqoonsato wadankaasi. Markaa Suudaantii hore gormada
Wadankii ugu dambeeyay la aqoonsado soo maahayn, waxay ahayd waa dhowr iyo 69-kii bay ku qiyaasay.
69-kii way ka horreysay dalka Suudaan wadamadii hore ee xilliga hore la aqoonsaday.
Wadankii ugu dambeeyey miyaan ahayn Africa?
Maya, dhegeyso, Suudaan labay ahayd. South Sudan iyo ayay kala ahaan.
Suudaan shalay bay gooday.
Dee haa.
Oo dhowr iyo tobankii bay.
Hal Suudaan bay ahaan jirtay.
Hal Suudaan bay ahaan jirtay.
Haa.
69-kii miyaan ahayn markii Soomaaliya xornimada qaadanaysa? Soomaaliya in yar bay ka dambeysay.
Soomaaliya.
Ka dambeysay.
Somaliland baa 60-kii qaadatay. Somaliland markii 60-kii qaadatay, Soomaaliya ayay ku biirtay. 26-kii Juun bay ku biirtay. Marka waxay iskaga kaa dhexdarmanin. Suudaanna way ka horreysay. Iyo kaa diiday way. Waxaan ku weydiinayaa in adeerow, su-aasha kale aan ku weydiinayo, 25 jir ilaa 40 jir markuu ninku gaadho maxaa loo yaqaana?
Ninku markuu 25 jir yahay waa inaan Markuu 25 jir ilaa 40 jir waa doob ee aanu guursan, waxaa leedahay.
Waa inaan. War haadhe, amba ha guursada ninku baan ku udhi, amba ha guursada amba yuu guursane, intaa ninka u dhaxeeya maxaa loo yaqaanaa?
Maya, ninkaa 25-ka ilaa 40 jirka Inta u dhaxaysa magaca loo yaqaano.
inta u dhaxaysa. Haa.
Su-aalaha ugu yar adag yihiin.
Magacaygu waa Maxamed Shariif, waan ku dhawahay.
Maxamedow, laba su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Deegaanka Xaga la yidhaahdo gobolkee buu ka tirsan yahay gobollada Somaliland?
Wuxuu ka tirsan yahay gobolka Saaxil.
Asxaabigii inantiisoo nool aasay asxaabigee buu ahaa?
Inantiisoo nool asxaabigaas wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab. Waa kii dhihi jiray marna wax mar laba jeer laba wax markaan xusuusto, marna waa qoslaa buu dhihi jiray, marna waa ooyaa. Markuu ooyo waxay ahayd markuu inantiisa aasiyey iyadoo nool ay garhka ka masaxaysay ciidda. Markuu qosli jirayna waxay ahayd markuu safarka galay sanabkiisuu caabudayay, kolba yaroo timiro ka goosanayay uu ku qoslaa taana.
Daawadayaal, Cumar bin Khadaab ayuu ahaa asxaabigii inantiisoo nool aasay, xilligii uu gaalka ahaa ayay ahayd. Waxauna ahaa qofkii ugu horreeyay muslina ee madax noqda ayuu ahaa. Deegaanka Xagalla gobolka ayuu ka tirsan yahay Saaxil, dalka Suudaan la yidhaahdo. Madax banaanida goorma la siiyey?
Dee laantii baad ka baxday iminka Suudaan tahay, waxaa maan gaadhin wayaa.
Waayahay, waan kaa daayay, waan kuu mahad celinayaa. Mar labaad baan ku leeyahay aad baad umahadsantahay.
Waayo, waad adaan mudan.
Galab wanaagsan baan walaal ku leeyahay, waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Axmed Maxamed Salmaan Duxaan, Axmed Maxamed Salmaan Duxaan.
Axmed Maxamuud Saleebaan, waan kusoo dhaweynaya. Ninku 25 jir, 40 jir intaa u dhaxaysa intuu yahay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wallaahi kole waxay dhahdaan Soomaalidu way tiraahdaa waxaa weeyaan qofkaas ninka wallahi Soomaalida Way igu yara adag tahay.
Way kugu yara adag. Waan ku mahad celinayaa. Telefishinkii ugu horreeyey waan ka taa hadday kugu adkaato taana waan kaa diin doonaa. Waan ku mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Alxamdu amba Faatixa imise aayadood bay ka kooban?
7.
7 aayadood bay ka kooban. Waay, waad garatay, waan kuu mahad celinayaa. Magacaaga inoo sheeg.
Farxaan.
Farxaan oo habaqin, mid yaroo fudud baan ku weydiin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Waay Farxaanow, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay xadhigga maqasha lagu xidho maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa qool.
Qool, magac kalena qoolla waa la yidhaha.
Mareeg.
Mareeg baa la yidhaha. Waad garatay, xadhigga waxraha amba maqasha lagu xidho mareeg ayaa daawadayaal loo yaqaanaa. Suuratul Alxamdu amba Faatixana waxa ay ka kooban tahay, ninkii horaa gartay, 7 aayadood bay ka kooban tahay. Waanu mahad celinayaa. Magacaagana?
Walaa magacayga waa Maxamed.
Maxamedow, su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay ninku markuu 25 jir ilaa 40 jir uu inta u dhaxaysa yahay maxaa loo yaqaanaa?
Dee inan baa loo yaqaanaa.
Nina?
Haa, anuu garanayna Soomaaliga dambe dee wax baan naqaanaa inuu boqol leeyihiin dee haa.
Dambe Warina adeer, kii dambe maaha, waa kii hore.
Kii hore.
Waa kii waa wanaagsanaa weeyaan.
Dee anuu daba 90-ka sano gaadhay weli, laakiin dee jirka dambe ayaan
Af Soomaaliga waxa weeyaan, af Soomaaliga waa kaynu ku hadallo.
Waan fahmay.
Waxaynu leenahay mid casri ah oo imika maxaa idaci suuqiya jira oo magaaladii ay ku hadlaan.
Ani ka weydii.
Kaas waqtigaa ma jirto. Waxaan ku weydiinayaa kaa aad wax ku baranaysid ee dhaqankeennii hore ah. Daawadayaal, madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa la dilay sanadii 1969-kii. Daawadayaal, ayaa la dilay 15-kii Oktoobar ayaa la dilay. 15-kii Oktoobar ayaa la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sanadii 1956-kii ayaa dalka Suudaan madax banaanida la siiyey. Ninku marka uu 25 jir ilaa 40 jir, daawadayaal, inta u dhaxaysana waxay Soomaalidii hore u taqaanay, iminka dadka waaweyn mooyaane dhallinyaradu ma taqaano, Garhmadoobe ayaa daawadayaal loo yaqaanay. Asxaabigii sunta cabay ee sunta la siiyey ee yidhi bismillah ayaan waxba ku noqono, haddaan dib idiin xusuusiyo daawadayaal, waxa uu ahaa Khaalid bin Waliid. Asxaabigii isaguna aasay inantiisoo nool waxa uu ahaa Cumar bin Khadaab ayuu ahaa, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee muslimiintu ay yeelato. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana waa Caamir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan dhammaantaya idinkaga tegaynaa bahda Saab TV oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda.